Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya raaligelinta la siiyey dadka reer Koonfur Galbeed, xildhibaanadooda, shacabkooda iyo odayaashooda dhaqanka. War shalay aan halkan ka tabinay dad badan been ayay u malaynayeen, kaa oo ku saabsan in raaligelin Villa Soomaaliya ay siisay xildhibaanadii lala damacsanaa in xasaanada laga xayuubiyo oo siyaasad ay ku dhex jirtay xasaanadka xayuubintooda, laakiin loogu soo korgabaday in Itoobiya ay taageereen kadib shir saxaafadeed ay ku qabteen afaafka hore ee xarunta golaha shacabka. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed iyo kuwa beelaha Hawiye, gaar ahaan inta ugu badan ahaayeen beesha Habargidir, raaligelin toos ah ayay sameeyeen oo ku saabsan in lagu xadgudbay xildhibaanadii Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ka xun yihiin sidii hadalka loo fasiray, tashwiishkii ku dhex jiray baarlamaanka dhexdiisana gebi ahaanba la xaliyey. Dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa u hadlay xildhibaan Cabdirashiid Jiley oo ahaa ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsanaa arrimaha nafaqada iyo caafimaadka oo madaxweynaha uu ka qaaday xilka. Sidoo kale ee daawade dhinaca beesha Habargidir xildhibaano badana iyaguna u hadlay oo sheegay qaabka ay wax u dhaceen iyo in qaladaadkii jiray gebi ahaanba la saxay oo xildhibaano laga qaadayo haba yaraatee xasaanad aysan jiri doonin, islamarkaana raaligelin buuxda ay bixiyeen xildhibaanada beelaha Hawiye. Odayaashii dhaqan ee dhowaan ka hadlay Muqdishona ay raaligelin ka bixinayaan hadaladooda iyo sida loo dhibsaday. Warkan dad badan oo ka hadlay ayaa jira markii aan soo daynay oo yidhaahday waa been abuur, xildhibaanadaasi xabsi ayay geli doonaan, xildhibaanadaasi waa nooca iyo nooca, laakiin ugu dambeyn xaaladda waxay ku soo biyey shubatay in xildhibaanadaasi raaligelin la siiyey. Haddaba waa kuwan iyaga oo arrintan ka hadlaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa aqalka baarlamaanka golaha shacabka qaranka Soomaaliyeed. Labadii gole ayaa jooga galabta. Halkan waxaan ka soo saaraynaa war aan isleenahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan farxadu u yahay. Waxaa jirta ayaan dhoweyd xoogaa in golaha shacabka laysku qabqabsado, xildhibaano ay wax ka yar dhaceen. Waxaan annagu anigoo aan rag aan ka mid ahay aan abolojees ka bixinnay xildhibaanadii meeshaan isku qabsaday oo ku murmurmay oo aan la rabin warkoodu inuu bannaanka u baxo oo uu bannaanka looga jawaabo xildhibaanadii qaar. Annaga haddii xildhibaanno uun u jawaabi lahaayeen waxay ahaa lahayd, weligeedna waa jiri jirtay xildhibaanno kala fakar duwan, arrintaasu waxay ahaa lahayd normal. Laakiin waxaan abolojoos siina annagu buuxa xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo dhibsaday in dad kala nuuca ay u jawaabaan oo ay jawaab kala duwan siiyaan. Waxaad og tihiin dalkan hadda madaxweynuhu inuu ka maqan yahay, kusimana uu ka yahay guddoomiyaha golaha shacabka, asagaa la shirna maanta. Waxaan rabnaa abolojeeskaas inaad naga aqbashaan oo haddii aad dhibsateen cid aan baarlamaan ahayn in laydinku abaabuloy idiin jawaabtay raalli inaad ka ahaataan.
Bismillah. Waxaan rabnaa oo maanta shirar badan oo dhacay oo maalmaha isdaba jooga yaan wixii aan ku soo koobnay oon ku heshiinaan rabnaa inaan halkan ka sheegno. Waxaan ku heshiinay in dadka annagu aan matelno walaalaha reer Koonfur Galbeed waxyaalo badan oon u qalmin inay ka soo gaareen. War murtiyeedkii meeshaan ay ka sheegeenna markaan akhrinoon wax turxaana inaysan ku jirin. Waa laga yaabaa dhowr iyo 20 qofood ee wararka qaar in uun si xaadeen, laakiin walaalahaas waa walaalihii baarlamaankan difaaceeda number one u ahaa jiray, waa walaalihii sharcigii difaaca Turki baas mareeyey, waa walaalihii number one ka ahaa heshiiskii looga hortegayey isku daygii MOU-ga markii la sheegay halkan qaraar ka soo baxay dadkii ugu horreeyey ee u taagnaa har iyo habeen weeye. Waxaan qaadanay waxyaalaha qaar ee social media ka baxay inaysan mudnayn. Waxaan qaadanay waxyaalaha qaar ee walaalahu annaga naga soo jeeda ee walaalahaas gaaray inaysan meesha ku jirin. Walaala Itoobiya lagu nasbeeyey Itoobiya u shaqaynayaan la leeyahana inaysan ahayn. Walaala difaaca dalka nooga horreeya inay yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedinno in ummadda Soomaaliyeed haddii baddeeda iyo barrigeeda lagu soo xadgudbay in lagu difaaci karo midnimo ee inaan tafaraaruq lagu difaaci karin. Waxaan isla qaadanay walaalahaas inaan raalli gelinno.
Walaalaha aan afkooda ku hadlaynana waxaan rabnaa in social media maanta ka bacdi wararka xanaftale la joojiyo. Haddaan nabadoon leenahay iyo haddii maamulada nooc kastaba haatee xilal muxuu dad badanoo xilal haya ayaa warar badanoo deelqaafa ka dhaceen, arrintaasaan daba joognaa. Waxaan rabnaa walaalahaas reer Koonfur Galbeed inay raalli ka ahaadaan, walaaluhu difaacay ku jiri jireenna inay u midowno, sidii baarlamaanka u furanno, uga midowno wixii cadowee dalka ku soo duula. Haddaan alle laga waayin, waxaa layidhi markii xaasidkaadu bato xiskaadaa la kulmiyaha layidhi. Marka waxaan ku heshiinay inaan xiska naga kulmino, walaalowno, dalka difaacno. Wixii aan waxaan arkaynay sawirro lagu dhejinayo calanka Itoobiya la dul saarayo, ma mudna. Waxaan arkaynay walaalo odayaaloo hadlaya oo arrintaa ma mudna. Walaalahaas raalligelin aan siinaynaa dal iyo dabad meelay joogaanba. Waxaan ku soo dhowaynaynaa ayaga. Waxaan rabnaa walaalahaas raalligelinta inay naga aqbalaan. Ummadda Soomaaliyeedna caasimadoodii wixii gafee ka dhacay waxaan rabnaa in cid kastoy war gafkaasu gaaray inay raalli ka ahaadaan. Madaxweynaha oo runtii odaya oo dad annaga gruubkanagaanu aan mar dhow la hadlaynay, runtii wuxuu wakiil uga nahay in dadka laysu baadigoobo, in muxuu ahaa wixii aan mudnaan ahayn oo dadku kala diraya laga hortago, in social mediaha wixii dhibaato geenaya la joojiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddi iska leh. Sidaad u jeedaan, maanta xildhibaano baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mid ah oo iyo sanataro oo matala maalmahan odayaashii hadlayey oo maaragtay sida qaldanaa ay wax ka qaldamayn, sidaan ka warqabno hadda walaalaheen waxayna siiyeen raaligelin buuxda. Anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo sanatarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan ka guddoonnay raaligelintaas, waan ka aqbalnay, waana ka oggolaannay. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed inaysan kala fogeynin dad walaalo ah oo aan marna kala fogaanaynin, dowlad dhiska Soomaaliyana iskala soo qayb qaatay, diyaarna u ah difaaca iyo qarannimada midnimada Soomaaliyeed. Dadka warxumatashiilkaas ka shaqeeyeyna waxaan leenahay Ilaahay idin soo hanuuniyo. Wanaagga iyo dowladnimada iyo isla jirka iyo bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha ana inaan ka wada shaqeyno ayaan shalayna diyaar u ahayn, haddana diyaara u nahay. Sida hore loo sheegay, walaalahay igu horreynay u sheegeen, xildhibaano 25 xildhibaan ah oo matalaysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadashay. War-saxaafadeedkoodiina wax xanaf leh kuma jirin, si wanaag lehay u hadleen ayagoo la dareenka shacabkoodii ka hadlaayay. Wax qadaf ah ama wax dowlad kale oo lagu taageeraya meesha kama muuqanin, laakiin dad baa waxay u arkeen fursad ee Soomaali ku kala fogeyn karaan, dadaa waxay u arkeen fursad ay ku abuuri karaan beelo Soomaaliyeed oo walaala in la kala fogeeyo. Dad baa meeshan marka la hadlaya waxaa hadashay xildhibaano reer Koonfur Galbeeda oo shanta beelooda. Dad baa fursaddaas inta ka faa'iidaystay waxay u bedeleen reero gaara oo Soomaaliyeed. Marka almuhiim, si buuxdo ayaan ku aqbalnay raaligelinta ee ka timaada xildhibaanada, maadaama mas'uuliyiintii matalaysay ay yihiin odayaashaas iyo agaasimayaashii hadlay iyo qof walboo hadlay oo ku abtirsada magaca Soomaali iyo si gaara gobolkan Banaadir. Marka waa ka guddoonnay, aan ka shaqeyno dowlad dhiska Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed, waxaan u sheegaynaa in dowlad dhiska Soomaaliya aan ka wada shaqeyno, mar walbaahina inaan u taagnaano difaaca midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.